Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray wadadan oo 2 kilomitir ah oo ay maamulka dowladda hoose ee Berbera oo kaashanaya qaar ka mid a ganacsatadu ay ka hirgelinayaan dhinaca galbeed ee degmada Berbera. Waddadan oo dhammaad ku dhow ayaa waxay halkaasi soo indhaindheeyeen waddadan iyo sida ay u socoto. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay degmada Berbera.
Waxaa maanta farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road ee aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii, oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo oo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay, oo runtii ilaa 8 ganacsato gaadhayay, oo qaarkood halkan la joogaan.
Qaar ka mid a ganacsatada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waddadaasi, waxayna sheegeen inay horumarka ay kala qayb qaadanayaan degmada Berbera iyo sidoo kale waddooyinka ay hirgelinayso.
Waddan oo runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda, ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka.
Waddadanu ballaarka saa ay u sheegeen waxa weye waa 8 mitir ballaarkeedu, maadaama ay baabuurro waaweyn ay marayaan. Waa dariiqa ugu weyn ee intii la sameeyey Berbere laga sameeyey xagga ballaarka.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna u mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee ka qayb qaadatay dhismaha waddadaasi.
Waddadani saddex qodob bay kaga duwan tahay waddooyinkii aan ka dhisi jirnay magaalada Berbera gudaheedaan ka dhisi jirnay. Waa qodobka koowaad, waa waddada qura ee la isugu tegey ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen. Waa qodobka labaadee, waxay leedahay 160 mitir oo Irish bridge, meel biyo mareena loogu talagalay oo lacagta qaaliga ka dhigaya waddada, oo inta badan waxyaalahan dib ugu yara joogsanay ka mid ahaa. Waa qodobka saddexaad, waxay saameyn togan ku leedahay cashuur bixiyayaasha ugu waaweyn ee degmadu ay leedahay, oo ah ganacsatada waaweyn oo toos saameynayso, hadday tahay amaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahdaa, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa sheegay inay waddadani ka mid tahay mashaariicda tirada badan ee ay hirgelinayso dowladda hoose.
Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinayaa waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose dee iyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynuu ogeyn. Waxay noo soo kordhay naga cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan ku idhahdaa lacagta aad ku bixiseen halkaa yaanay noqonin insha Allahu tanna tii idinku dambaysee, ha idiin noqoto, maxaan ku idhahdaa, tu bilowa oo aad ka qayb qaadataan horumarka jidadka ee ka socda gobolka.
Waa markii ugu horreysay ee waddo ay iska kaashadaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Berbera iyo dowladda hoose ee degmada Berbera la hirgeliyo, waxaana dowladda hoose ay u soo jeedisay qaybaha kala duwan ee bulshadu inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.